Baraha bulshada dalka Netherland waxaa qabsaday muuqaal dadka dhan ay ka argagaxeen oo ku saabsan ilaalada kaam ku yaala Budel, magaalo la yiraahdo oo u dhow Eindhoven, islamarkaana 25 kilomitir u jirta, ka tirsan gobolka Brabant. Mid kamid a ilaalada oo dadkii qaxootiga ee kaamka ku jiray ku amraya in uu jilbaha dhulka dhigto, islamarkaana lugihiisa shumiyo. Waxaa la arkayaa nin dhalinyaro ah oo amarkaasi la siinayo, walow ninka amarka bixinaya oo ilaalada ah wejigiisa aan si toosa loo arkayn, hase yeeshee qeybaha dambe ee lugihiisa ayaa la arkaya. Hase yeeshee wiilka qaxootiga ah muuqaalkiisa si toosoo fasiixa ayaa loo arkayaa. Waxaa lagu amrayaa uu ku amrayaa ninka ilaalada ah in uu jilbaha dhulka dhigto, islamarkaana lugihiisa u shumiyo. Markii uu jilbaha dhulka dhigto oo uu lugta ka shumiyo, dhinaca cagta dhulka la dhiganayo markuu ka shumiyo, wuxuu leeyahay "Good boy", wiil fiicanaa tahay. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday. Dadkii oo dhan waxay ku noqotay lama arag oo lama maqal. Waa fadeexad weyn oo ka dhacday kaamanka qaxootiga ee ku yaala dalka Netherland. Muuqaalka markii uu soo shaacbaxay kadib, waxaa kasoo jawaabday qolada loo yaqaan kaawada ee ayadu xukunta kaamamka. Waxa ay sheegeen dhacdadan muuqaalkan ku saabsan inay tahay dhacdo sax ah oo aan wax la been abuura aysan ahayn, oo ay dhacday xilli hadda laga joogo 2 sano iyo bar. Waxay intaasi ku dareen in ninkii shaqaalaha ahaa ee kaamka ilaalada ka ahaa ee fadeexadan sameeyey in sharciga lala tiigsaday oo wixii u mudnaa la marsiiyey. Maysan sheegin in shaqada laga eriyey amaba la xiray, hase yeeshee waxay u badan tahay in shaqada laga eriyey. Kaamamka ku yaala dalka Netherland badanaa waxyaabo badan way ka dhici karaan, maadaama ay tahay meel xiran oo dadka lagu hayo. Berihii ugu dambeeyana waxaa soo baxayay dadka ku nool xaafadaha kaamamka ku yaalaan oo ayagu aada uga hor imaanaya in xaafadahooda kaamam laga furo amaba kaamam ay kusii dhex yaalaan, gaar ahaan kaamkan hadda Budel oo falkan uu ka dhacay. Dadka deegaankaasi degan aada ayay uga soo horjeesteen in magaaladooda kaamkaasi uu ku yaalo, wayna mucaaradayeen. Waxaase la sheegay in 2028-ka haddii la gaaro kaamkaasi la xiri doono oo xarunta kaamka uu ku yaalo ay soo degi doonaan, laga dhigi doono xero military laga dhigi doono oo ay soo degi doonaan military soo degi doonaan.